Si toosa halkan aan farriin uga dirayaa dhallinyarada Somaliland ee ku nool lixda gobol ee Somaliland.
Halkan oo ah Hotel Garan Hadi ee magaalada Hargeysa, maanta waxaa ku soo xidhmay shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Galool, kaasi oo maalintii shalay ahayd halkan ka bilaabmay. Haddaba waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan, kuwaasi oo kale ah ergooyinka urur siyaasadeedka Galool ee gobollada Somaliland. Waxaa halkan lagu doortay xubno ugu sarreeyo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno iyo weliba sidoo kale xoghayayaal. Haddaba waxaa halkaasi guddoomiye loogu doortay Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi, Nuuraddiin Diini.
Arrinta halkan ay Galool ku hayaa waa mid tijaabo ku ah guud ahaan dhallinyarada, waana sumad horseedi doonta in dalkan laga sameeyo isbeddel dhaba. Halkan maanta waxaan doonayaa inaan ka diro hal farriin. Waxaan si toosa halkan aan farriin uga dirayaa dhallinyarada Somaliland ee ku nool lixda gobol ee Somaliland. Waxaa ka soo bilaabayaa dhanka galbeedka, waxaana ku dambaysiin doonaa dhanka bariga.
Sharafteen, cod baadna siiseen, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Deyr baynu jebinay, hebello unku hor taagan, deyrkaas baynu jebinaynaa. Haddaad nala qaadataan, waxaanu gaadhaynaa himiladeenna iyo hankeenna. Everything is possible, wax kastaa waa suurtagal inaannu gaadhnaaye.
Hadda waxaa ka maqan haykalkii ama doorkii ay dhallinyartu ku lahayd oo masabyada siyaasadda kama mid ahaa, kumana jiraan. Si taa loo helo, waa inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsannaa. Urur dhallinyaradu ku midaysantay waa inaynu soo saarnaa, waa inaynu samaynaa ururka Galool, waa inaynu martabad gaadhsiinaa heer uu xilka qaran ee dalka ugu sarreeya uu qabto. Waxaan ballan qaadaynaa in dhammaan buugga wixii inoogu qornaa aan fulin doonno ama ujeedkii ururka loo aasaasay, in waxbarashada idinka qabtiri doonno, inaan dib loo arki doonin waxyaabaha qaar. Hadda waxaa jirta waxbarashadeenna, for example, marka la dhiganayo jaamacad ama iskuullo, af aan afkeena ahayn baa wax lagu bartaa. Caqabadda ugu weyn ee ardayda ama dhallinyarta haysata waxa weeye waxbarashadii waxbarasho ma dhigtaan ee af bay dhigtaan.
30 sano ka hor dadkan Somaliland waxay isugu yimaadeen inay helaan dowladnimo ka wanaagsan dowladnimadii ay maalintaasi ka soo guureen, dowladnimadii duntay. Laakiin weli Somaliland xaqiiqatan taa cagsigeega waxay isku beddeshay meel koox yar oo tiro yar oo aad u tiro yar u wanaagsanaatay, janno u noqotay, dadka kale oo dhanna cadaab ku noqotay. Waaqica noocaasiya markaa ee Somaliland ay noqotay hal u irmaan koox kooban ayaannu rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo, haddaannu xisbi noqonno, inaannu meesha ka saarno haddii Ilaahay idhaahdo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa sida codka ii siiseen. Waana idinka filayay dee aniga uga soo ka socda gobolka Togdheer ee Burco.
Ururka Galool waa urur dhallinyar oo aanu marnaba ka sharaxnayn oday 70 and above ah.
Brown, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.